Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici oo ah gudoomiyaha guddida heer qaran ee COVID-19 oo qasriga madaxtooyada Somaliland warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in si kama dambaysta loo qaadi doono 30-ka bisha Juun xayiraadihii uu sababay caabuqa COVID-19, balse wuxuu sheegay inaan taasi macnaheedu ahayn in loo socon doono si kastoo la rabo, wuxuuna soo jeediyey tallaabooyin loo baahan yahay in la qaado.
Guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortagga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hore loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaado xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo galo ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalka soo galayo. Guddiga waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa. Qodobka afraad, waxaa habraacyada loo dejiyey ka hortagga faafidda xanuunkan waa awaamiirka soo baxday guddiga qaranka ee ka hortagga COVID-19 oo leh awood sharci iyo mid fulineed. Sidaa darteed guddigu waxay bulshada ku wargelinaysaa cid kasta oo iyo hay'ad kasta iyo meherad kasta oo hoggaansami weyda habraacyada loo dejiyey waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo weliba ciqaab xabsi ah haddii laga maarmaan loo arko. Macnuhu waxay ku murtidaa ku ururayaa, haddaynu xayiraadihii qaadnay maaha fantashiru fil ardi maahine, inaynu qof kasta waa iyadoo waxaan soo diyaarinaya ilaa bisha 30-keeda waxaas habraacyadaasoo sawira oo kala goongooniya, mid walba habraacii miskiidka laga dhaqmayey, kii waxbarashada laga dhaqmayey, kii hodheelada laga dhaqmayey, shaqo kastaba habraacii laga dhaqmayey oo sawira oo muuqaal dadka ah oo aan ku faafin doono dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka aan ku faafin doono. Marka taas waxaa la rabaa in la ixtiraamo oona ay noqonin uun waa layna fasaxay oo weli maadaama xanuunkii jiro aynu rabnay inaan saa hore u sheegnay inay mas'uuliyad dhammaanteena saaran tahay inaan wixii ilaalino, kala fogaashihii, afsaabkii, ilaa inta Ilaahay masiibadan inaga maaragtay dhammaan ina dhaafinayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici gunaanadkii shirkiisan jaraa'id wuxuu sheegay qaabkii ay u qaybiyeen taakuladii loogu talagalay dadkii uu saameynta toban ku yeeshay caabuqa dunida halista badan ku hayo COVID-19, wuxuuna intaasi ku daray in la gaadhsiin doono ciddii aan la gaadhsiin taakulooyinkii loogu talagalay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.